Waa aragnaa hay-addan buuggeedii hore waa kan, gebigiisana waa akhriyey. Aan akhriya waxaan arkay horta waxaan u baahnayn inay nala jiraan nimankii amniga iyo wasiirkii amniga ama ku-xigeenkiisa ama wasiiru dowlihi. Kaligayn inaan doodno waa iska fiicantaha, laakiin waxbaa dhiman. Guddoomiye, hay-addan hay-ad muhiima inay tahay waa la sheegay, laakiin waxay muhiim tahay hadday shaqadeedu toosan tahay. Hadday shaqadooda qalloocan tahay waa fidno. Inaan la sharciyeyn ayaa ka roon haddii shaqadeedu qalloocan tahay. Hay-addan agaasimi iyo taliya isku mid ah ayaa xukunkeedu ku dhammaaha. Qodobka 12aad ayuu ka bilaabaha agaasimaha taliyahane ah, wuxuu gaaraa qodobka 47aad. Mahaasaa wasaaradda ka soo geliya. Waana wax yar waxay ku leedahay hay-adda magacaabideeda. Waxaa soo jeedahaa golaha wasiirada, waxaana dekreeto ku saxiixaa madaxweynaha. Shaqadeeda maalintou saxiixo aa ugu dambeeyay sida buuggan ku qoran. Ra-iisul wasaaraha maalintuu gudbiyo iyo wasiiradiisa ugu dambeeyay sida ku qoran. Intaas waxaa iska leh agaasimaha hay-adda taliyane ah, wuxuu rabow sameeyaa, qof ka celihaysana male, wasaaraddu kama celi karto. Buuggaanay ku qoran tahay, aniga buuggan waa haystiin, sii akhriya. Aqalkaas waxaa ka soo gudbiyey dad fiican. Aniga guddoomiye ku-xigeenka labaad waa igaadhkaygii, xaafadeyduu ku soo koray Wadajir. Adna waa igaadhkaygii, waa u aqaan, nin fiican waayo, laakiin iyadoo la iska dabaqaylahaayo uu soo gudbay. Waxaan jeclahay in layska akhriyo hay-addan. Aniga dadkoo dhan aan u hadlaa, gaar ahaan gobolkan looma ooyaanka aan haddana u hadlaa. Ha la hubiyo hay-addan, hana yimaado ninka agaasimahana ka ah, taliyahana ka ah oo isku ah. Maalmaha la hadlaayo goobjoog ha ka ahaado, yeeyan sibiq dadka ku gelin. Dadaad waardiyeysiin, ninki xun uma baahnin sidiisaba oo dalka wax qarribaayo. Anigu ulama jeedo agaasimaha, waa ninka xumoo dalka ku xun, dadka ku xun, dhibaayo, dilaayo horimaha. Waxaa ku jiro sharcigeeda ninkaani oo hay-adda ka tirsan inuu anaka naga xasaanad badan yahay. Waxaa ku taal korkiisa lama taabo karo, lama xiri karo. Maxkamadda la geyhayo maxkamad qarsoodiyaha lagu xukumaa.
Ciidamada militariga, maxkamadda militariga lagu xukumaa, waxaa xukumo ninka militariga maxkamadda u joog, booliiskana asagaa xukumo. Kan ayagaa xukuma kuma taal. Malari waxay uga taallaa 48 saac ka badan lama hay karo muwaadinka, waxaa loo jirihaa sharci. Laakiin xukunkiisa meel la arkaayo maxkamad qarsoodiyaha lagu xukuma halayiri buuggaanay ku taal. Anigu calooshayda ka sheegi maaha, waxa in la akhriyo ay u baahan taha. Waxaan aan hariiqo oo dhan buuggan wax iska culus waaye. Guddoomiye, buuggan xoog ha loo akhriyo, madaxda kaa maqan ha timaado. Ninka hay'adda madaxda ka ah oo taliyaha guud iyo agaasimaha isku naqahayana ha fadhiyo, wixii la qabay iyo wixii la sacaya loo sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.